Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacalada adduunyada meel kastoo Soomaalidu ay ka degtay iyaduna la degan. Dad xidhiidhiya weeyo lacagtay u dirtaayoo Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehee, degdegsiima aha, durbaqaada ahaa. Waxaa kale oo shirkadda Dahabshiil macaamiisha ay ugu bishaaraynaysaa in iyaga oo guryahooda jooga iyo goobahooda shaqada ay ehelkooda iyo asxaabtoodaba si fudud lacag ay ugu diri karayaan abka Talk Remit. Sidoo kale lacagta laguu soo diro waxaad ku heli kartaa abka E Dahab. Ku darso hadal ruuxa deeqoo diiran oo soo dhoweynana hee dhowow Dahabshiilo waa mid looga dambeeyo. Dahabshiil Group. Dhanka kalena afkeenno erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwaa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arko urkutaalladiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkaygow ee tirsanayaa. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta maanta waxaa marti iigu ah Axmed Faarax Cali Idaaja oo aan haatan iskiin baraynin, aan filayo intiina badan in aad garanaysaan kaalinta soogaanta uu ku leeyahay iyo dhaxalka ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed uu u reebayna aad garanaysaan, oo la-aantii aan aaminsanahay ama aan qababa maanta murti badan, gabayo badan, sheeka dhaqameedyo fara badan iyo guud ahaan suugaanta Soomaaliyeed maanta kayd u ah ummadda Soomaaliyeed la-aantii in aan la heleen. Aniga oo aada iyo aad barnaamijka anigoo ku hadlaya magaciisa aan ugu mahadinayo dadaalkaasi faraha badan ee Axmed isagoo weliba yar uu u guntaday. Aniga oo jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa intaynaan barnaamijka aynaan gelin, Axmed oo jooga magaalada Birmingham ee dalka UK, marka hore aan kusoo dhaweeyey Axmed oo aad iyo aad baan kuugu mahadinaya barnaamijka Afka Hooyiya Dhibka Haysta inaad nagala soo qayb gasho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa diyaar baan ahay haddii Alla yidhaahdo.
Axmedow, aan ku weydiiye, ee adiga oo yar baad afka guud ahaan inaad qorto suugaantii Soomaaliyeed iyo sheeko dhaqameedyadii Soomaaliyeed aada u kacday. Arrintaa bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa daawadayaashu maanta ha ka faa'iidaysteen, maadaama barnaamijka maanta aada marti noogu tahay, in aad bal noo taabato waxyaabihii kugu dhaliyey kaydkaa faraha badan eed ummadda Soomaaliyeed aada uga tegayso insha Allah, wixii kugu dhaliyey inaad u guntato.
Shaafi, horta waa runtaa weeye. Goor hore, runtii goor hore ayaan bilaabay. Waxayna ku timid waxa weeye jacayl aan jeclaa af Soomaaliga iyo murtidiisa. Dhalinyaradii hadda aan dugsiyada wada dhigan jiray iyo iskuulladuna waxyaalo kale danayn jireen, oo laakiin anigu waxaad moodaa in aan halkaa u janjeeray oo maqaadiirtu ay igu jiidaysay anoo yar halka aan anoo weyn yani joogi doono ama aan ka shaqayn doono inaan anoo yar bilaabay. Sababtuna sidaan kuu sheegay waa jacayl aan jeclaa oo murtida Soomaalida, mahmaah, gabayo, sheekooyin intaba. Waxaan u malaynayaa marka yani saamaynta tooska ah runtii waxaa igu lahayd islaan ayeynay ahayd oo haddii Alla ku roon yahay korriimadaydii qayb ku lahayd oo daraawiishtii ahayd. Marka iyada baan ka maqli jiray maahmaahaha, sheeko, markaasaan ku celcelin jiray in waxay tiraahdo, markaasaan xafidi jiray, markaasaan xataa qori jiray iyadoo af Soomaaligu qorayn ayaan isku dayay inaan ururiyo mahmaaho iyo sheekooyin iyo heesaha xoolaha iyo gooyada qaar, iyo inkastoo aysan badnayn haddana waan isku dayi jiray. Waxaana markaa loo haystay oo dadku ay aad u mashquulsanaayeen afafkan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Carabiga iyo in la barto, oo af Soomaaliga cid danaynaysay waa Jirin. Aabbahay laftiisa, Allaha u naxariistee, anoo yar ayuu ii geeyey nin yaqaan far la odhan jiray far Soomaaliga oo Cismaan Keenadiid uu sameeyey 1922-kii. Mahmahdii ugu horreysay oo ninkii ibarahayay far Soomaaligaas wuxuu ii adeeg wuxuu mahmahda ugu horreysay oo ibaray waxay ahayd "Laba qaawan isma qaado." Weli waa xusuustay. Marka horta halkaasay ka soo bilaabatay oo maata wax dhow ma ahayn.
Goormay ahayd markii kuugu horreysay ee aad ku tallaabsatay qoridaadii ugu horreysay, ama sheeko dhaqameed ha noqoto ama gabay maansaba ha noqotee, goormaad bilowda baad is leedahay?
Horta markaas waa markaan soo koray oo xoogaa ayo Xamar aan imid oo iskuulkan Allahda aan galay, oo markaas iyadoo xoogaa waxaan isku dayey marmar baa carabi wax ku qori jiray lafteeda, sheekooyin carabi ah baan ku qori jiray wax, inkastoo hadda aanan waxba ka hayn. Marka waxaa laakiin ahamiyadda weyne waxay ahayd 1965-kii ilaa 68-kii waxa Xamar ka soo bixi jiray nin raggii af Soomaaliga fartiis farta u qoray ka mid ahaayoo la odhan jiray Shire Jaamac Axmed. Wuxuu soo saari jiray majalad la yidhaahdo, marna toddobaadla ah, marna laba toddobaadla ahayd, marna bilo ahayd, oo la odhan jiray Iftiinka Aqoonta. Kaas baan ku taxnaa, laatiin bay ku qorayd. Sida laatiinkaasu ku qori jiray wax, fartiisana waa midda hadda aan isticmaalo lafteedu, iyadoon waxba laga bedelin fartuu af Soomaaliga u habeeyey. Marka Shire Jaamac aad iyo aad buu isna saameyn weyn iigu lahaayo, gabayadaas iyo sheekooyinkaas uu ku qori jiray Iftiinka Aqoonta ayaan ka guurin jiray inta qalin iyo Xaashi qaato laatiinka. Waa dhowr iyo lixdankii, markaa Xamar baan jooga markaa.
Marka adigu waxaabad farta baratay intaan Soomaalida loo soo bandhigin baa taqaanay farta haatan aynu wax ku qoranno.
Ha, intaan Soomaalida loo soo bandhigin baan aqiinay oo wax ku qori jiray. Midda kale lafteeda, intii aan lagu dhawaaqin 72-kii Octoobar, waxaan la shaqeeyey, Allah u naxariistay, Aw Jaamac Cumar Ciise oo hayey yani gabayo iyo sheekooyin iyo murti badan aad iyo aad u hayay, oo markaa isagu markaa wuxuu ku mashquulsanaa inuu ururiyo ama yani gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidku markii gabayadiisa hore u ururiyo ilaa dhowr iyo kontonkii uu ururinayay, laakiin wuxuu ku qoraa oo ay ku qorayd farta carabiga. Farta carabiga markaa markii lagu dhawaaqay ama intaan lagu dhawaaqan wax yar ka hor ayaan bilownay aniga isagu inuu isna ii yeeriyo oo ka soo yeeriyo carabiga, farta carabiga ah gabayada ku qoraa. Wuxuu "Xuseenoo, war baan kuu hayaa, waxaa jiraa weeye walaalo, wacdiga la ina faray ila wanaag weeye, wax sanoo aan doonayo inaan wax xun nacaa weeye." Saasuu igu mari jiraa, anna markaasa laatiin ku qori jira. Laakiin meesha isagu uu ka akriyayaa waa carabi, waa fartii carabigu ku qortay. Marka halkaas ayaan ma taqaannaa ka ambaqaaday markaas in ma taqaannaa fartaasi ay maaragtay aan ku bedelo fartii carabiga ahayd oo Jaamac ugu qorayd aan laatiin u bedelo, oo haddana markaa loo diyaariyo diiwaankii, waa kii la daabacay markaa kadib 73-kii.
Waa hagaag, waayahay. Haddaba intaa aynu ku dhaafno bal waxoogaa intaa kooban ee sidii aad ku bilowday qoridda iyo waxyaabihii kugu dhaliyey guud ahaan sheeka dhaqameedka Soomaaliyeed iyo maansooyinkii kala duwanaa ee Soomaaliyeed, oo runtii ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mida, gaar ahaana bahda suugaanta iyo sheeko dhaqameedyada iyo kayd waxyaabihii tegey ee taariikhda u ah ummadda Soomaaliyeed, ay runtii aada kugu mahadinayaan, kayd dhaxalgalana aada uga tegi doonto ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Waa hagaag. Maanta iyo haddaba bal afka Soomaaliga halka uu marayo iyo siduu yahay, inagoo aynu ognahay tan iyo far Soomaaliga markii la qoray 1972-dii, afka Soomaaligu waxa uu ahaa waxa keliya ee ilaa iyo markaa maalintaa laga bilaabo ilaa iyo 91-kii, intii aanay burburin dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagu marna aan hoos u noqonine weligii kor u socday. Maantana halka uu marayo dee dadka la socdaaya ay arkayaan. Seed u aragtaa, Idaajaa, arrintaasi?
Isku dayey, rag baa isku dayey inay qoraan, nin far u sameeya hor leh, nin mid hore haddii alla ku raya habeeya, nin carabi ku qora, nin laatiin ku qora, intaba waa lahaayeen. Kadibna waa tii lagu dhawaaqay 72-kii. Sidaa sheegaysana markiiba waa lala booday, markiiba iskuulladii baa galay, iskuulladii baa la geeyey, markiiba waxaa lagu tarjamay culuumtii adduunka ama science ama wax walba. Waa la socotaa, waxba hadda arrintaa kaga noqon maayo dadaalkii la geliyey. Maanta marka hadduu laalaado waa gartiis baan leeyahay. Sababtu waxa weeye, aqal hadduu dumo ma kala haro, derbi mar buu dhacaa. Waxa weeye burburkii dowladdu wuxuu keenay burbur yani aqooneed, burbur akhlaaqeed, burbur dhaqaale, burbur bulsho, intaba waa keena, ama aan qirano ama aan inkiro. Marka waxa weye af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay waxyaalihii burburay ayuu ka mid yahay. Weliba isagu wuxuu nasiib ku leeyahay, yani tayadiisu yeelkeed meeshay rabtaba ha gaadho, hoos ha u dhacdo tayadiisu, laakiin afka gacantaa lagu hayaayo dad badan baa maanta wax ku qora, iyadoo ay ugu wacan tahay baraha bulshada oo aanu ka hadli doona haddii aanu ku horreeya qaladaadka ku jira. Laakiin kolley waxa weeye marba haddii la hayo weli oo aan laga tegin oo aan hadda cid leh ma taqaanaa af Soomaaliga in la qoro ma aha aanaan weli arag, iyo in lagu dhaqmo ma aha aanaan weli arag, inkastoo aan lagu dhaqmin oo hadda yani guulihii laga gaaray in bulshada lagu dhex faafiyo aad mooddo hadda inay xoogaa dib u dhaceen oo afaf kale laga jecel yahay, hadda laga jeclaystay oo dukaamadii iyo haddii la ku leeyahay meelaha lagu makhaayadihii iyo hoteeladii iyo kulli Ingiriis iyo haddii la ku leeyahay carabi ku qoran yahay oo af Soomaaliya aadan ku arkayn. Taasina haddii aan la ku leeyahay dhibaatadeeda ayay leedahay, dhibaatooyinka soo gaaray bay ka mid tahay af Soomaaliga. Marka waxa weeye shaki kuma jiro af Soomaaligu maanta in uu laalaado. Sababaha uu la laalaadana waa sidaas. Sidaan soo sheegayna miidiyaha lafteedu qayb weyn waxay ka qaadanaysaa joogtaynta isticmaalka af Soomaaliga, inkastoo qoraal ahaan iyo qoraha ahaan iyo intuba wax badan ay khariban yihiin.
Axmed, markaad soo eegto taa aniga oo tix raacaya warbaahinta maanta ee Soomaalida oo aada u badan marka loo eego warbaahintii 91-kii wixii ka horreeyey Soomaalidu ay lahayd oo aada u koobnayd, markaad labadaa isbarbar dhigto, waxaanu ognahay erey bixinta fara badan ee maanta Soomaalidu ay isticmaasho wax badan wax oo ka mida waxaa sameeyey warbaahintii gudaha iyo dibaddaba ee xilligaasi. Warbaahinta cusub ee maanta iyo afka haddaba iyaga seebaad u aragtaa, inkastoo aad waxoogaa yar taabatay, inaad yar faahfaahisaa jeclaan lahaa?
Horta warbaahintu hadda waxay ku xiran tahay dadka gacanta ku haya.
Sax.
Waa runtaa, erebixinta maanta warbaahinta wax badan oo ay isticmaasho waxaa sameeyey rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo ka shaqayn jiray idaacaddii Raadiyo Muqdisho, Radio Hargeysa iyo BBC da. Saddexdaas ayaa horta ugu weynaa waxaa erebixinta sameeya. Iyaguna waa ku khasbanaayeen, sababtu waxa weeye af Soomaaligu ma qorayn. Marka markii warka ay akhriyayaan oo kale, warqad baa loo keenayaa Ingiriis ku qoran ama carabi ku qoran ama Talyaani ku qoran. Warqadaasu waxaa la rabaa inuu u tarjamo af Soomaali iyadoo live ah, oo markaa dadka uu gaarsiiyo afay garan karaan oo af Soomaaliya uu gaarsiiyo. Warqadaas loo keenay iyo wararkaas iyo faallooyinkaas waxaa ku jira erayo ama science ah, scientific ah, oo af Soomaaliga aan lagu aqoon jirin. Marka wuxuu ku khasban yahay qofka samaynaya warka ama warka tabinaya in uu u bedelo af Soomaali si loo garto dadka. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye raggii hore iyo ragga maanta. Afkeenu raggaas hore oo tarjamayey oo ereybixinta samaynayey waxay ahaayeen rag miyi ku soo barbaaray, af Soomaaliga yaqaan, lasoo xulay, haddii aan laku imtixaan laga qaaday oo lagu kala reebay rag badan iyagoo ah ama iyo gabdho badanba lagu kala reebay. Iyo maanta waxaad moodaa marka qofka shaqada qabanaya warbaahintu inuusan u baahnaynba in la imtixaamo inuu af Soomaali yaqaan.
In aqoontiisa guud waxa la yidhahdo general knowledge uu yani uu ku fiican yahay. Yani waxyaalo badan oo la tixgelin jiray baan maanta la tixgelin, layskana wareysan. Sababtu waxa weeye nin walbaa wuxuu helay forum, meel buu helay uu ka hadlo isagoon cidna u soo marin, dowlad shaqo ku lahayn, haddii Alla kuu roon yahay idaacadu qof keliya leeyahay oo uu ku hadlahayo, erebixintuu rabo samaysanayo, ma garatay? Marka isku waktina ma aha, isku tayana ma aha, isku af Soomaalina ma aha kii maanta jiray iyo kii shala jiray intaas.
Axmed, waxaa jirtay erey bixin la sameeyey oo berigaasi markii farta Soomaaliga la qoray ee la cilmiyeynayey, wax walba erey bixin baa loo sameeyey, sayniska iyo aqoonta guud iyo waxyaabaha kale iyo maamulka la xidhiidhayba. Marka aad maanta maqasho tusaale ahaan ereyada barasaab iyo maayar iyo madaar iyo senator iyo markaad maqasho, maxaad dareentaa?
Wallaahi weliba waxaan dareemaa yani urkutaalay leedahay. Sababtu waxa weeye dad afkoodii waxaad moodaa inaan nafteena necabnahay mararka qaarkood, wax self hate la yidhaahdo, oo macnaha yani wixii Soomaaliga ahaa oo qofku yani inuu qofku ka dayahayo meeqaan bulshadeed oo sare inuu ku hadlo erayo ajnabi ah, inuu geliyo afkiisa oo ku hadlo. Ragga hore, ragga anigu soo gaaray oo idaacadaha iyo ka shaqayn jiray, waa iskala weynaayeen inay xataa afka ajnabiga adeegsadaan. Waxaan sheegaa mar walba sheeko ah niman la oran jiray goosanka af Soomaaliga oo 1900 iyo dhowr iyo afartankii, aakhirkii afartankii iyo kontomaadka jiray, oo ninkii Yaasiin Cismaan Keenadi, ninkii Afrikaanka ah madaxda u ahaa. Raggaasi waxay isku dayi jireen, in badan isku dayeen in ay af Soomaaliga ka saaraan erayada maaragtay ajnabiga ah, inay ka ilaaliyaan ayay isku dayeen.
Shisheeyaha, ereyada shisheeyaha ha.
Shisheeyaha inay ka ilaaliyaan ayay isku dayi jireen. Meesha maanta aynu ku faanayno oo qofku intuu dad reer miyiga isagoo la hadlahaya maanta oo dhan erayo Ingiriisa maanta oo dhan wadwado. Hadda saakan waxaan dhegaysanaya nin sharxaya badda Soomaaliya iyo Kenya xukunkii shalay ka dhacay. Yani waxa uu ka garan kara qofka caadiga oo Soomaaliga ay lama arko. Sababtu waxa weeye erey bixin baan jirin. Qofka sheegaya waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa inuu cilmigii yaqaan badda iyo arrimihii ku saabsanaa iyo maxkamadii iyo arrimaheedii iyo, laakiin soo lama rabo inuu u gudbiyo dad Soomaaliyeed oo aan intaba la aqoon. Doorka ugu weyn oo laga rabo warbaahintu waa kaas weeye. Yani waxaana ka baqayaa ama aan is leeyahay maanta maalaqa doorkaas isaga ay waa bannaan yahay weli ilaa la helo ma taqaannaa guddi iyo xukuumad maaragtay dhisan oo degan oo yani waxa weeye u soo jeeda horumarinta afka. Ilaa waxaa la rabaa in siyaasad laga yeesho. Maxaa af Soomaaliga maanta waxaan maqlay ama ma arag xafiisyada dowladda maanta waraaqaha la isugu qoro Ingiriis baa la isugu qoraa inta badan. Waxa looga baahan yahayna garan maayo in Ingiriis la isugu qoro. Afkii waa qoran yahay, waa horaa la qoray, waa rasmi weeye. Dastuur kasta waxaa ku qoran af Soomaaliga rasmi ah iyo Carabiga, haddana waa laga cararayaa oo waa ma taqaannaa lagu shaqe maaragtay in lagu shaqeeyo. Taasna dee sababteeda waa u wada joognaa inaan taxliil inta ku samayno ka soo saaro. Waxaa laga yaabaa inay tahay xagga cilmi nafsiga inay u badnaan doonto.
Axmed, waxa weeye maadaama aad dowladda aada soo hadal qaaday, dhalinyarada maanta aad joogta in badan garowshiye ayay leeyihiin, waayo ma aanay helin. Marka aad eegto qoraaladooda oo kale, shaqalkii dheeraa iyo xarfihii labalaabmayey iyo dadka baraha bulshada wax ku qoraa ee dhalinyarada, kuwaas iyaga meel bay iska dhigeen, qashinqubkay ku dareen xarfaha labalaabma iyo shaqalkii dheeraa iyo marka anu garawshiyaan siiyaayo waa dhalinyaradii burburkii la kowsatay weeyaan ee aan helin waxbarasho Soomaaliyaysan aan helin, oo haddii ay wax soo barteen reer walba in yar qof iyo laba ay awoodi karayeen inuu waxbaro, reerka ugu badani qof ama laba, inta kale ayna wax ay helin fursad ay wax ku bartaan. Intaasina dugsiyo shisheeye oo dad lahaanshaha gaarka ah loo leeyahay ay wax ku soo barteen, oo dugsiyadii dowladdu maadaama ay burbureen ee moosha ay ka baxeen. Maxaa la gudboon maanta? Sidaa inkastoo aad tilmaantay dowladda federaalka sidii dib u qabasho waxbarashadii loogu samayn lahaa oo Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta dugsiyada dhigata far Soomaali wax loogu bari lahaa? Af Soomaali aan idhaahde, aan Af Soomaali.
Marka hore waxaan u malaynayaa dowladda federaalka ama siyaasadeedu inay tahay in af Soomaaliga la baahiyo oo af Soomaaliga wax lagu qoro, oo gobolladuna dowladdu waxaad moodaa inaysan wada xukumin hadda, oo macnaha gobol walba ama dowlad goboleed walba iskeed bay siyaasad waxbarasho u yeelata. Laakiin waxaa ka dhexeeya intuba, ama run ha ka ahaato ama yese ka ahaane, inay leeyihiin af Soomaaliga waa afka rasmiga ah oo waa in la qoraayo, waa in la hagaajiyaayo. Laakiin dee waxa weeye qof ma aragtay haddii qodaxi kugu taagan tahay inaad iyada bixisa ma ahay, wax kale ma qaban kartid. Marka waxaad moodaa in yani dadaalkeenu ama dadaalka siyaasiyiinteenu uu badan yahay xagga siyaasadda, laakiin waxa weeye af inaan hadda loo soo jeedin. Ilaahay hana gaarsiiyo markii loo soo jeesto oo haddii alla ku ron yahay la fahmo in dadka soo baxaya oo Soomaalida soo baxaysa, eeg, waxbarashada midaysan macnaheeda ama manhajka midaysan wuxuu abuuraa maskax Soomaaliyeed oo mida ayuu abuuraa. Waxaad garanaysaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr ilaa haddii alla kuu ron yahay Lowi Caddo inta u dhaxaysa. Subaxii waxaan soo gaaray ardaygu markuu dugsiga aado, iskuulka aado, isagoo hal buug oo isku mida fura. Buuggaas waxaa ku dhigan waxyaalaha la rabo qofkani inuu cilmiga ka sokow. Yani qof baad samaynaysaa, manhajku qof buu sameeyaa, qof Soomaali ah oo wadani ah oo dalkiisa jecel oo qable oo aan shisheeyaha u sujuudin, oo waxaas oo dhan buu yani ka baranayaa iskuulka si indirect ah iyo direct labadaba, toos iyo toos la'aan, toos iyo gurac,
Si dadban.
si dadban.
Hahey.
Marka waxa weeye ilaa waxaan qabaa marka yani ummad kale manhaj ah, laba gobol oo kale manhaj ah, haddii ala ku isku ujeedana yani ma fulin karaan, isku meelna haddii ala ku wax kama qaban karaan ayaan qabaa. Waxa weeye waa muhiim waxyaalaha inala degay oo dalkeenna la degay oo dhibaatada ku haya waa tacliinta. Tacliinta oo lagu barto afkaagana wax ka fiican oo qofka uu ku xoroobi karana lama arko. Afkuna waxa weeye haddaad Ingiriis ku baratay, haddaad ku barato Soomaaliya, cilmiga waa isku mid. Waxaad ka garanaysaa waxa weeye raggii maantay ka baxay dugsiyada Soomaaliya ka baxay waa hogaamiyayaasha waddanka maanta iyaga ah, af Soomaaliyana wax ku barteen, ma garat? Marka in loo soo jeesta muhiim ah afka iyo horumarintiisa iyo manaahijta waxbarashada in la mideeyo.
Axmed, waxaad carabka ku dhufatay waxaa markay xaaladdu ay kugu yaraha adagtahay tugba taagtii buu rogmadaabay Soomaalidu tidhaahdaaye. Meelaha ugu horreeya ee dowladdu ay baraarujinta ay ka bilaabi karto, dadkana ay tusi karto inay doonayso afkii Soomaaliga, bal tallaabooyinka ugu fudud ee ay qaadi karayso dowladdu kamida taa aad carabka ku dhufatay ay ahayd meelaha goobaha ganacsiga, hadday makhaayada tahay, haddii ay goobaha waxbarashada ay tahay, dukaamada iyo wax lamidkaa, calaamadaha dadku ay ku samaysanayaan in la soomaaliyeeyo. So arrin fudud oo dowladdu ay dadka ku wargelin karto, dadkuna ay qaadan karaan oo noqon karta tallaabadii ugu horreysay ee af Soomaaliga lagu soo noolayn lahaa, sow ma aha oo ma arrin fudud taasi ma noqon karayso?
Way noqon kartaa, laakiin Soomaalidu waxay u baahan tahay sharci, inaad sharci u soo saarto macno male, waxaa macno leh inaad fulin karto. Marka waxa weeye anagu waxaan soo gaaray oo aragnay iyada oo ah hal af ajnabi ah, erey ajnabi ah uusan dukaan iyo meherad midna ku qorayn, Soomaali wada yahay. Xataa ereyga kale laga hoos mariyo. Hadda mararka qaarkood waxaa arkaysaa Soomaali iyo Carabi iyo Ingiriis saddexda afba meel lagu wada dhigayo. Shiinuhu ma sameeyo, Ruushkuna ma sameeyo, maxaa annagana ku wata inaanu saddex af ku dhigno waraaqa? Soomaali baa lagu dhigahayaa magacyadii Soomaaliba, magacyadii haddii la ku yahay Maxamed qofkii ahaa Muhamed buu noqday, Ahmed qofkii, Axmed qofkii ahaa oo xaadi meesha waxaa xaadaa loo keenay exka loogu qaatay in laga maarmo dhawaaq aan sax ahayn oo ah Ahmed. Magacayga masala aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed baa la yidhaahdaa, laakiin Ahmed lama yidhaahda. Sababta loogu qorayo Ahmed maxay tahay? Yaa loo sheegaya?
Leedahay, qolo kastaa dhaqan bay leedahay. Midaan kale marka waxa weeye waa runtaa, waa muhiim meheradaha iyo meelaha aad dowladdu leedahay iyo kulli in Af Soomaali lagu qoro ayaa muhiim ah. Sababta waxa weeye dadkii bay baraysaa yani inay afkooda ku xirmaan. Markuu Af Soomaali ku akriyo derbi kasta iyo dukaan kasta iyo makhaayad kasta iyo hotel kasta iyo uu ku akriyo, dadkii bay afkii iyo dadka isu soo dhowaanaya. Marka dhowr jeer baan maqla, waa la yiri masalan Garowe oo kale, Xamar oo kale, dhowr jeer baa lagaga dhawaaqay, laakiin cidina dhegay sare uma siin. Sababta waxa weeye fawdada jirta, yani fawdo guud baa ka jirta waddanka oo ismaqal la'aan. Ismaqal la'aanna dowladu kuma dhisato, kumana socoto, kumana raagto.
Waa hagaag Axmed, waan soo gebagabayneynaa. Arrintaasi loogu qorayo afka shisheeyaha meheradaha iyo waxaasi waa aaminsanaan qofka Soomaaliga uu aaminay oo ama habal isagoo ha iska aamin ama habal la aaminsiiyo, si dadban ha loo aaminsiiye, in afafka kale ay ka soo jiidasho badan yihiin oo goobtiisa ganacsiga haddii uu af Soomaaliga ku dhigo soo jiidasho aanu yeelanayn, sidaa aawadeed uga doorbidayo in uu af shisheeye ama Carabi ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Talyaaniba ha noqdee uu ku qoro. Taasi waa mid ku abuurantay baan isleenahay. Ma kuu muuqataa taasi oo dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyey inay afkooda ka cararaan?
Wallahi wax alla wixii afkii wixii Soomaali ahay oo dhan baa hadda laga cararayaa, oo waxaad moodaa in shisheeyaha xaggiisa loo janjeersadayoo waxa weeye waxa meeqaankii baa ku xirmay, waxaa ku xirmay meeqaankii bulsho. Qof kastaa wuxuu rabaa bulshada inuu meel sare ka gaaro oo meel uu ka muuqdo isagu. Hadduu yaqaano luqadda, waxaad maqlaysaa laba qof oo iswareysanaysa Soomaaliya, wuxuu leeyahay luqadda see ku yahay hebel. Luqadda uu ka wadaa ma aha Soomaaliya, waa Ingiriiska uu ka wadaa. Luqadda see baa hebel ku yahay? Bal luqaduu bartaa haddii alla ku leeyahay luqaduu ku fiican yahay. Intoo dhanba waxay muujinaysaa inaad adigu isyasayso, maogtahay, oo afkaaga yasayso ayay muujinaysaa. Luqadda waxaa masalan waxaa ka soo qaadaa oo kale oo aad u muujinaya meesha aynu gaarnay iyo sida aynu yani dhaqankeena uga siibanayno. Waxaad arkaysaa magacyada loo bixinayo carruurta oo kale. Ka soo qaad gabdhaha.
Absolutely, absolutely.
Najmo iyo Salme iyo haddaa lagu leeyahay Ibtisaam iyo ya
Kuwa aynaan weligoodba maqlin.
yani waxaas oo dhan waxaan idhaahdaa waxa weeye magacyo ay ayayooyinku karaan carruurtaa loo bixiyo. Ayaya ma karto magacyadaas, ogtahay.
Ahey.
Marka waa meelaha waxa weeye aad ka dareemayso in soomaalinimadii laga cararayo dadka. Sababtuna waa jab baa dadka ku dhacay gudaha ah. Eeg, jabkaan askarta iyo ciidamada iyo haddii diraan waa laga soo kabtaa, laakiin jabka gudaha kaa gaara iyo inaad isnacbaato waa dhibaato weyn ayuu leeyahay, oo waa waqti bay qaadataa in laga soo kabto.
Waa
Yani inaad soomaalinimada ku Soomaali baan ahay. Eeg heestii oo Yamyam, Allah u naxariisto.
Allah yarxama, ahe.
Soomaali baan ahay wuxuu tiriyey 1978-kii markii laga soo noqday Soomaali Galbeed oo ciidankii Ruushka ay soo jabiyeen. Ayuu arkay Soomaalidii oo yani hoos madaxa u yani foorarta, oo macnaha soomaalinimadii iyo dad laga adkaaday un maarag.
Oo qab jabay oo qabkii ka baaba'ay.
Heestaas adigu markuu sameynaya waa la joogay, Allah u naxariistay. Wuxuu u sameeyey waxay ahayd inuu dadka qabkooda dib ugu soo celiyo. Ayuu ahaa Soomaali baan ahay heestaa la yidhaha.
Sax, waan soo gaba ahey, haye.
Marka inahaas baan odhan lahaa. Waxaan dhalinyaradana waxaan ku gubaabinayaa, idinkoo wax baranayo afafka shisheeyaha inaan la baran malihi, waa in la bartaa, waa muhim wey. Adduunkiiba adduunku wuxuu noqday hal magaalo, waa khasab, laakiin waa in hormarisaa kaaga adigu aad leedahay oo murtidiisa iyo haddaadan baran af Soomaaliga, haddaadan baran murtidiisa iyo gabayadiisii iyo awowayaasha gabayadoodii iyo heesahoodii iyo wax alla waxay curiyeen oo dhan oo adduunku jeclaaday, Waayaha ka mida lagu tilmaamay maaragtay inay ummadaha ugu horreeya abuurnimada ay yihiin ayaa iska faysaan. Maxaa yeelay gabayga sayidka haddaadan af Soomaaliga baran ama aadan isku dayin ma garanaysid maanta. Kan Raagowgaas waa la mid, kan Salaan Carabi waa la mid, kan Afcad waa la mid. Yani waxa weeye wax badan baa halkaas kugu sheegaya haddaadan afka baran. Ingiriiska barato, yani gabayga sayidka jiilaydaha Ingiriisku haddaad barato, yani macnaha uu leeyahay heli maysid. Haddaad Ingiriisku akhrisana heli maysid. Isagoo Ingiriisaad heli kartaa, laakiin yani macaankii uu af Soomaaliga ku leeyahay ma ku yeelanayo. Marka waxaan dhalinyarada waxaan leeyahay afka Soomaaliga hala barto, cidina idinkama horeyso, adduunka waa tigsan kartaan. Dadkii Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxay waad aragteen, iyadoo Soomaalidu asaasay jaamacadda. Waa kaa maanta ninka la yidhaahdo Cabdiqawi oo looyarka ah oo maxkamadda caalamiga madax ka noqday mar jaamacadda ummaddu ka baxay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay.
Sax.
Ma garat? Marka waxa weeye
Af Soomaali buuna wax ku soo barta.
yaan la isliidin ma qaba.
Waa hagaag. Laba eray maxaad guud ahaan daawadayaasha barnaamijka maxaad ku odhan lahayd guud ahaan Soomaalida ku dhegaysanaysa iyo kaalinta afka?
Af Soomaaligu haddaynu qaran dhisayno Soomaaliyeed oo sax ah oo is og oo isu hiiliya oo isu gurmada, dib ha loogu noqdo manaahijta lagu dhigo iskuullada maanta oo ha la mideeyo. Af Soomaaliguna base ha u noqdo meesha ugu hooseysa oo ay ka duulaan oo waxbarashadu ka duusho. Caruurta iskuullada, annagu waagayga aniga iskuulladan dhigan jiray waxaa maamuli jiray Masaari. Marka subaxii baabuur wax la yidhahdaa la istaagi jirayoo baabuurkaas waxaa lagu qaadaa marka calankaa la ammaanaayo, heesta calankaa la qaadaa, ama yani astaanta ummad kastaa leedahay ay qaad. Annagu waxaan annagoo joogna Gaalkacyo iyo Xamar iyo waxaan qaadi jirnay astaanta heesaha Masaarida ayaanu qaadi jirnay. Sababtu waxa weeye afna nooma qorayn, iskuulna maanaan lahayn af Soomaali ah. Haddaan iskuul af Soomaali leenahay, Soomaaliya toosa iyo qolaba calankeeda waa cayn baanu qaadi lahay. Ma garan?
Sax.
Marka nin wasiir ah oo aan ku arkay gobollada midkood, dowlad goboleeda middood magacaabi maayee, ayaan dhowr sano ka hor waxaan ku iri, waa wasiirka waxbarashada tahay, subaxii maxaa ardada loo la baraa? Daabuurka markay soo istaagaan maxay qaadaan? Hees uu ii sheegay kale oo uu yiri waxay calaamad astaan u tahay dowlad goboleedka uu markaa wasiirka u yahay. Marka waxaan idinka daayo qolaba calankeedu waxayna Soomaaliya toos oo ha isku koobin halkaane. Intaa haddii alla kuu roon yahay soo rogo oo inaad baa taqaanaa. Waa iga ballan qaadeen maalintii. 2 sano kadib baan ku noqday meeshii isagoo weli jooga, waxna aan iska bedelin. Marka waxa weeye ummad waxay ummad ku noqotaa waa inay yani damiir iyo dareen leedahay oo soomaalinimo ah. Hadday meesha ka baxdo dadka waxba iskama gelin, iskama xigno Etoobiya iyo Kenya. Marka intaasaan odhan lahaa.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaan kuugu mahadinaya. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Faarax Cali Idaaja oo isagoo magaalada Birmingham ee wadanka UK jooga khadka telefoonka barnaamijka igalagaga qayb galay. Daawadayaal, marka insha Allah barnaamijyo kale waxaan rajaynaynaa oo dhinacyo kale leh bal insha Allah inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno oo Axmed aanu la yeelano mustaqbalka haddii Alla idmo, oo xilligaa hadda ma odhan karayo. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacallada adduunyada meel kastoo Soomaalidu ay ka degtay iyaduna la degan. Dad xidhiidhiya weeyo lacagtay u dirtaayoo Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehee, degdegsiima aha, durbaqaada aha. Waxaa kale oo shirkadda Dahabshiil macaamiisha ay ugu bishaaraynaysaa in iyaga oo guryahooda jooga iyo goobahooda shaqada ay ehelkooda iyo asxaabtoodaba si fudud lacag ay ugu diri karayaan abka Talk Remit. Sidoo kale lacagta laguu soo diro waxaad ku heli kartaa abka E Dahab. Ku darso hadal ruuxa deeqoo diiran oo soo dhoweynana hee dhowow Dahabshiilo waa mid looga dambeeyo.
Dahabshiil Group. Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waan idinla socodsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, xagga farsamadana wuu inoo daadihinaya Cadnaan Yare. Martina maanta barnaamijku uu noogu Axmed Faarax Cali Idaaja. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantay oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.